أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu soo gaadhnay kitaab aljumca. Kitaab aljumca aynu soo gaadhnay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bna Yaxya altamiimiyi wa Maxamed bn Rumxin, Maxamed bn Rumxin almuhaajir, qaala akhbarana Alleyth xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Laythun can Naaficin can Cabdillaahi qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, nabigoole baan maqlay: idaa araada axadukum, midkiin markii uu doono, an yaatiya aljumcata, jumcada inuu yimaado, falyaktasil, ha qabaysto. Mid idinka idin ka mida markuu doono inuu salaada jumcada aado, ha qabaysto. Waa amar nabigu amray sala allahu alayhi wasalam, lianna dadkii baa isu imaanhaya, dad fara badan baa isu imaanhaya oo muslimiintii markay masaajidka kusoo ururaan, malaa'igtuna way la joogtaa, way imaanaysaa. Marka malaa'igta wixii dadka bani aadamka dhibana, malaa'igtana wuu dhibahaya. Marka sidaa daraaddeed, si ay wax wanaagsan mooye aan wax xuna lagaala kulmin, subaxda iyadaa qabayso markaad jumcada aadayso. Jumcada markaad aadayso qabayso, si ay kaaga hadho sinjiidha iyo wax dadku ay dhibsan hayaan ay kaaga hadho. Idaa araada axadukum, midkiin hadduu doono, an yaatiya aljumcata inuu yimaado, falyaktasil, ha qabaysto. Waa amar. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xa waxadathana ibn Rumxin qaala akhbarana Alleyth can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: walqaalu qaa'imun, uu taagan yahay, cala almimbari, mimbarka uu ku taagan yahay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam isagoo mimbarka dushiisa ku taagan ayuu wuxuu yidhi: man jaaa minkum aljumcata, jumcada qofkii yimaada, falyaktasil, ha qabaysto. Bimacnaa marka uu doonayo jumcada inuu tago oo masaajidka uu aado, jumcada wax ka soo tukado, ha soo qabaysto, si ay uusa dadku ugu dhiboonin oo isaga uskagiisa iyo maaragtay dhididkiisa ayna dadku u qoonsanin, ayna dadku u qoonsanin. Dadku waxay qoonsadeen hadduu la yimaado, dee malaa'igtiina way qoonsanaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof dadkii dhibay muslimiinta ahaa, malaa'igtii dhibay. Marka si aan meeshaas ay manaa arrintaas ayn kaaga raacin, qabayso, isnadiifi waay. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbaranii ibnu Shihaabin can Saalimin wacabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimilihi, sidaas xadiidka xadiis lamida. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bimilihi, xadiidkan ka soo baxan oo kale. Qaala waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala xadathanii Salim bni Cabdillaahi can abiihi ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu baynamaa huwa yakhdubu, uu khudba akrinaya, annaasa, dadkii, yowma aljumcati, maalin jumca ah. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu isaga oo maalin jumca ah khudba akrinhaya ayaa dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin oo min asxaabi rasuulillahi ka mida sala allahu alayhi wasalam. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay, magaciisii ugumuusan yeedhina, ereygan buu ku dhawaaqay: ayatu saacatin haadihi? Saacaddan aad socotaa waa saacad ma? Saacaddan aad socotaayo saacaddee weeye? Saacadda uu socdaa qofkaasina waxaa weeye saacad uu khatiibkii uu taagan yahay, mimbarka uu ku taagan yahay, khudba akrinaya Cumar radia allahu canhu. Waxaana ogsoonaha oo inoo imaan doonaa in yani dadku sida ay usoo kala horeeyaan ay u kala ajir badan yihiin, si ay dadku usoo kala horka lahaan yay u kala ajir badan yihiin. Marka si ay dadku ajrigaa ay ugu tartamaan, yaa la rabaa qof walbaba inuu xilli hore yimaado, xilli hore si uga qayb galo ajrigaa faraha badan ee la helaya, si uga qayb galo inuu xilli hore yimaado. Weliba gaar ahaan dadka haddana sii garanhaya ee fadligii iyo khayrka iyo wanaagga sii garanhayaayo, si ay xilli hore ay u yimaadaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi Cumar: ayatu saacatin haadihi? Saacaddan aad socotaa waa saacad ma? Fa qaala, wuxuu yihi saxaabigii: inii aniga shuqiltu lyawma, maanta waa lay shuqliyey oo falam anqalib, uma aanan gadoomin, ilaa ahli, reerkaygii, xataa samictu nidaa'a, ilaa aan aadaankii ka maqlay. Maanta suuqaan usoo dhaadhaco, waxaan ku mashquulay hawl adduunyaan ku mashquulay, ilaa aan aadaanka ka maqlayna maba aanan reerka u gadoomin. Falam azid, maanan ka ziyaadin, calaa an tawada'tu, inaan weysaystay Kamaba kordhininba. Oo haddaan idhaahdo hadda guriga aadoo soo qabaysa aan isdhihi lahaa, salaadaabay dhaafi lahayd intaan maaragtay aan anaha arrimaha samaynhayo. Sidaa darteed waanuun soo weysaysto, sidan baaban soo dadaalayo aan maaragtay jamcada halhaleel aan ku ahay waay. Qaala Cumaru baa wuxuu uhi walwuduu'a aydan, haddana ma weyse uun ood haddana soo qabaysanin, haddana bedelkii qabays lagaa rabay miyaad haddana waxaad aad samaysay inaad weyse keliya un aad soo weysatay. Waqad calimta, waxaadna og tahay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yaamuru bilgusli, qabayska kii amara, yaamuru kii amra, bilgusli qabayska kii amra, oo dadka jumcada markay tegahayaan inay soo qabaystaan buu nabigu inuu fari jiray aada og tahay. Haddana qabays la'aan adiga oo dib dhacay oo khudbadii oo socotay timid, adiga oon haddana soo qabaysanin, wax weyn baasi kaa waa fadiilo badan baa ku dhaaftay. Fadiiladii yani qabayska waa ku dhaafay, bukuurkii iyo sookalahaadii iyo xilligii hore masaajidka la imanayana waa ku dhaafay. Intaasna midna kaama dahno oo labadiiba waad garanaysaa in la qabaysto. Qabayska maanta jumcada lasoo qabaysto waa la socotaa inuu nabigu amri jiray. In tasaabuq, falyatanaafas ilmutanaafisuun, yani dadka waxaa la amray inay tartamaan oo camalka khayrka iyo camalka jannada udgaanaya, camalka Ilahay ridihiisa keenaya in lagu tartamo ayuu Qur-aanku waa ka inoogu soo degay. Marka sidaa adigoo og bad haddana jumcadiina kadib dhacday, fadiiladeedii aad ka heli lahayd tasaabuqa aad haddana muxuu ahaa aadan soo qabaysanin. Marka waa canaan, marka canaanin weyn waay, canaanin weyn. Maxaa la dhihi jiray? Soo saas ma ha, canaanin weyn waay. Isagoon hebelo iyo waxba doona la dhihin baa maaragtay wixii oo dhan loo maaragtay agta loo dhigay waay. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Alwalid ibn Muslim can Alawzaaciyi. Markaa iyada ah intaynaan ka bixin xadiidkaas, Cumar ma dhihin orodoo soo qabayso, lama dhihin. Salaadii jumcada kaama ansaxaysana lama dhihin. Oo macnaha qofku haddii uu ay dhacdo amarka horta waa la isamray qabayskii, qofkii isagoon qabaysanin buuba yimid oo soo weysaystay un sida ninka saxaabigan oo kale. Marka salaadiisa see la yeeli? Salaadaadi ma ansaxaysa mea la dhihi? Maya, salaaddii waa ansaxaysaa, salaaddii waa ansaxaysa oo qabays la-aan hadduu yimaado oo uu salaadii jumcada tukada, salaadii jumcada way ka ansaxaysaa. Waa mid waxaa un dhaaftay fadiiladii iyo thawaabkii iyo ajriguu ka heli lahaa un baa ka tegey. Dhanka kale iyo xal xilligaa imaatinkiisa uu yani xilliga dambe uu yimid iyadana muxuu ahaa yani fadiilo unbaa labada jeerba dhaaftaye, ma aha wax ay jumcadii iyo salaadiisii jumcada wax waxyeeleynaya ma imaan ma ku jira meesha. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Alwalid ibn Muslim can Alawzaaciyi qala xadathanii Yaxya bna Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxman qala xadathanii Abu Hurayrata qaala baynama Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yakhdubu nnaasa, dadka uu khudba akrinaya yowma aljumcati, maalin jumcaa isagoo dadka u khudba akrinaya, id dakhala waxaa soo galay Cuthmaan bna Cafaan baa soo galay radia allahu canhu, facarada bihi Cumaru, Cumar baa arrintii u bandhigay. Ha canaanin weyn buu canaanto, wuxuu yidhi ayatu saacatin haadihi ayuu ku yihi, maarta saacadeed socotaa. Faqaala wuxuu yihi marka Cuthmaan, waa ka tacriirka waa kan. Faqaala wuxuu yihi Cumar, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yata'akharuuna dib dhacahaya bacda annidaa'i, aadaanka gadaashiis dadka u dibdhacahayaayo xaalkoodu muxuu yahay? Faqaala Cuthmaan baa wuxu uhi yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodow, maa zidtu ma aanan ka ziyaadinin xiina samictu nidaaa, aadaanka markaan maqlay, an tawada'tu inaan weysaystay, intaa un baaban ka gaadhay baa wakti diyaar garow jumcadii loo diyaar garoobo. Uma aqbaltu, markaan soo weysaystana waan soo qaabilay jumcadii. Faqaala Cumaru wuxuu yihi walwudu'a aydan, haddana ma weyse un, haddana ma weyse un soo qabaysanin. Alam tasmacuu miyaydaan maqlin rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, ila aljumcati, jumcada hadduu yimaado, falyaktasil, ha qabaysto. Midkiin hadduu damco inuu jumcada tago ha qabaysto, nabigu inuu yidhi soo ma aydaan maqlin? Maxaad sunnadaas aad u dayacaysaan oo aydaan ugu camalfalaynin oo aydaan ugu dhaqmaynin? Marka meeshan waxaa soo arooray amar ah falyaktasil. Waxaa inoo iman doonta riwaayooyin kale oo yani aan amarkaas ka duwan. Marka waxaa lagu xambaarhayaa amarkan kada cala nadbi baa lagu xambaarhayaa, nadbi sida ay maaragtay ay culimadu leeyihiin, nadbi baa lagu xambaarhayaa.
Yani in lasoo qabaystaayo ilaa waajib maaha, laakin way fiican tahay. Haddii aad qabaysan weydo adoon weysaystay un aad timaado, salaadii way kaa ansaxaysaa, jumcadiina way ku ansaxaysaa weeye. Baabu wujuubi gusli jumcati, maalinta jumcada qabayskeedu inuu waajib yahay calaa kulli baaliqin, mid qaangaada kulliga oo min arijaali ragga ah, ragga qaangaadhkaa inuu waajib ku yahay qabaysku, iyo wa bayaani maa umiruu bihi, wixii la faray caddayntiisii, dadkaas baaliqiinta wixii la amray. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Safwan ibna Sulaymin can Caطaa ibni Yasaarin can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: alguslu qabaysashadu iyo maydhiga la maydho yowma aljumcati, maalinta jumcada, waajibun waajib weeye calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaadh ah ayay waajib ku tahay. Marka uu tegahayo jumcada inuu qabaystaay waajib bay ku tahay qof kasta oo muxtalim ah, qof kasta oo muxtalim ah, qof kasta oo baaliq ah, qof kasta oo qaan gaadhay inuu qabaysto oo jumcada tegahaya ayaa waajib ku ah, inuu qabaystaa waajib ku ah. Qaala waxadathanii Haarun ibna Saciid Alayliyu wa Axmed ibna Ciisa qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can Cubaydillaahi bna Abi Jacfar ana Muxamed bna Jacfar xadatahu can Curwata bna Zubayrin can Caaishata radia allahu canha annahaa qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna aljumcata, jumcada kuwii yimaada, min manaasilihim bay ka imaan jireen guryahoodii oo min alcawaali xaafadaha ah, xaafadaha ah. Madiina haddii ay magaaladii weyneyd ay ahayd, dadku xaafad xaafad bay u deganaayeen, xaafaduhuna way kala sokeeyeen, way kala shisheeyeen. Marka dadka maalintaa jumcada ah masaajid kale oo jumcada lagu tukan jirana ma uusan jirin, masaajidka nabiga ayaa jumcada lagu tukan jiray. Dadku marka qaryooyinkoodii iyo meelahay deganaayeen bay jumcadii kasoo aadi jireen, meelo durdurugsan weeye markaas qaarkood, meelo durugsan, qoraxdii oo kulul. Markaas yantaabuuna kuwa yimaada aljumcata min manaazilihim bay ka imaan jireen, min alcawaali xaafadaha ah, fa yaatuuna way imaan jireen, fi lcabaa'i bay ku imaan jireen. Caba waa maro laga sameeyey suuf, dhogorta adhiga iyo waxyaalo kale oo laysku daray bay ka samaysan tahay, haddayna dhogorta adhiga oo keliyaba ahayn cabaa. Marka innaga waxaynu luqada u baranay buste baa la dhihi jiray, fil cabaati buste waa maro gas leh, ha buste oo nooca bustaha waay. Wa huwa kaasuna cindi, wa huwa nabiguna cindii agtayda uu yaho, aniga uu ila joogo nabigu. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ha waan sadraday, faya'tuuna fi lcabaa'i bay ku imanhayeen, wa yusiibuhum waxaa asiibahayey algubaaru baa asiibahayey. Dadkii meel fog bay ka soo kacahayaan, maryahaasay qabaan, dhul kulul bay soo marahayaan, dhul boodh lay soo marhayaanoo boodhkiibaa muxuu ahaa jidhkooda iyo lugahoodii iyo dharkoodiiba soo gaadhahaya. Fatakhruju minhum waxaa ka soo baxaysay alriixu baa ka soo baxaysay, ur baa ka soo baxay. Hade adhiga wixii adhi laga sameeyo, adhigu isagaaba sidiisaba muxuu ahaa shiirahaya, sooma shiirahaya. Marka dharkii laga sameeyeyna wixii buu wataa, marka uu weliba qofkii haddana uu ku dhididay oo uu maarata kasoo baxay. Fatakhruju minhum waxaa ka soo baxaysay alriixu, xaruuf baa ka soo baxaysay iyo wax la qoonsado. Fa ataa rasuul allahi waxaa yimid sala allahu alayhi wasalam insaaru minhum, nin ka yimid meeshaa fog ka yimid ayaa rasuulkii Ilaahay u yimid. Bimacnaa isaguna uu sinjiidhayo markaas ay ka soo baxayso markaa wax la qoonsado oo qofka uu dhibsado. Hay wahuwa cindii, nabiguna markaa iyada ah agtayduu joogo, gurigayga ayuu joogay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: law anakum idinku tadahartum aad dahaaro qaadan lahaydeen liyawmikum yoomkiinin haadaa ee kan ah. Midda kale waxaa intaas sii dheeray ahaayeen, shaqaalay ahaayeen dadku, beeraley bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad beeraley ahoo beertooda fala oo beertooda hagaajiya oo awrtooda ku waraabiya. Haamaha inta lasoo dhaamiyo awrta biyo lagu soo dhaamiyo, yaa geedaha timirta ah lagu waraabsan jiray, lagu waraabin jiray. Biyo masna ahoo qulqulahayo oo beerahan lagu waraabiyahay may jirin. Awrkaas biyaha uu soo dhaamiyaa geedahan kada lagu waraabin jiray. Marka laga yaaba yani meel fog inuu intaasoo jeer iskaga daba noqdo, intaasoo jeer beertii uu soo dhaamiyo, marka dhidid iyo inuusan dhowr maalmood qabaysanin way dhici kartaa. Markaas bani aadamkuna wada ogsoontihin hadduusan dhowr maalmood qabaysanin maaragtay inuu yani shiir gaar uu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxu uhi: law anakum idinku tadahartum aad qabaysan lahaydeen liyawmikum haada, markaad aad imanaysaan maalinta jumcada haddaad soo qabaysan lahayd, saas way ficnaan lahayd, ogow, saas way ficnaan lahayd. Marka culimada baabkan kada waxay u kala qaateen, way isku khilaafeen. Qolo waajib ka dhigaysa qabayska Waajib ka dhigaysa oo baabka aan ka soo baxnay axaadiistiisa daliishanaya, iyo qolo ka dhigaysa sunna mu'akada ka dhigaysa oo xadiidkan iyo wixii lamidkaa daliishanaysa. Nabigu muxuu yihi: law anakum tadahartum, aad dahaaro qaadan lahaydeen, soo qabaysan lahaydeen, liyawmikum haada, saasaa ficnaan lahayd. Marka taas kuma toosana, laazim luzuumin ma aha iyo maaragtay in qofkii had iyo jeer soo qabaysan yidhahdo. Qaala waxadathana Maxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Allaythun can Yaxya bni Saciidin can Camrata can Caaishata anaha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana annaas, dadku waxay ahaayeen, ahla camalin bay ahaayeen, dad shaqaale ah, dad shaqeeya oo muruq maal ah, gacantooda maala ayay ahaayeen. Walam yakun lahum, uma sugnaanin, kufaatun, wax kaga filaada shaqooyinka oo ay shaqada u dirsadaana ma ayna lahayne, ayaga ayaa gacantooda isticmaalahayay. Fa kaanuu waxay ahaayeen, yakuunu waxaa u ahaan jiray, lahum ayaga tafalun, ur baa u ahaan jiray. Marka sanjiir ka soo baxaysa iyo shiir ayaa qofka laga dareemaya qofku markii uu yimaado. Haddaad maanta haddaad qamiiskaaga aad ku baxdo ood ku soo dhidido ood haddana ku dhidido, haddaad masaajidka soo gasho waa lagu dhibsan, waa lagu dhibsan ha. Marka taasoo dhowr maalmood noqotay, maxaad umalayn? Marka qaalat waxay tihi: kaana annaasu ahla camalin walam yakun lahum kufaatun fakaanuu yakunu waxaa u ahaan jiray lahum iyaga tafalun, xuruuf iyo maarata sinjiir baa u ahaan jirtay. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi marka: low iktasaltum, haddaad qabaysan lahaydeen, yowma aljumcati, maalinta jumcada haddaad soo qabaysan lahaydeen, maalinta jumcada markaad imaanaysaan haddaad soo qabaysan lahaydeen, saas way ficnaan lahayd, saas way ficnaan lahayd. Baabu diibi wasiwaaki yowma aljumcati, maalinta jumcada ah in wax udgoon lasoo marsado, qofku uu soo rumaysto, baabkeedii wey. Qaala waxadahanaa Camr bna Sawaadin Alcaamiriyu qaala xadahanaa Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranaa Camr bna Xaaris, Camr bna Xaaris, ana Saciid bna Abi Hilaalin wa Bukayr bn Alashaj qaala wa Bukayr bn Ashaj xadathaahu waxay u warrameen, xadathaahu way u warrameen, can Abi Bakr bn Almundir bay Munkadir ayay uga warrameen, can Camr bni Sulaymin baa uga sii warrameen, can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid Alkhudriy can abiihi, isagoo ka warinhaya aabihiis, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: quslu yowma aljumcati, maalinta jumcada qabayskeedu, calaa kulli muxtalimin, ku muxtalima kulligii ayuu ahaaday dushiisa. Quslu yowma aljumcati, jumcada maalintaas la qabaysto, maalinta jumcada oo la qabaystaayo, kaainun waxay ahaatay calaa kulli muxtalimin, ku muxtalimahoo qaangaada kulligiis. Wa yusanu siwaakun, rumayna waa loo suneeyey, inuu rumaydana waa loo suneeyey, lianna rumaygu waxaa weeye dahaaratun lilfami mardaatun lirabbi, rabbina wuu raali gelinhayaa, afkaagana wuu daahirinhayaa. Sidaa daraaddeed ayaa maxaata loo suneeyaa maalinta iyadaa inuu soo rumaysto. Wayamusu, inuu ismariyo oo min aiibi, iibka, maa qadara calayhi, wixii uu kara inuu soo qamaysto, taasna iyadana sunno waa. Wayamusu waa taabanhayaayo waa ismarinhayaa weeye, min aiibi, diibka xaggiisana, maa qadara calayhi, wixii uu karo, wixii uu heli karo, wixii uu heli karee udgoonna waa isa soo marinhayaa. Ilaa ana Bukayran, Bukayr, lam yadkur, ma uusan sheegin, Cabdiraxmaan ma uusan sheegin. Wa qaala wuxuu yihi fi diibi, diibkana wuxuu ku yidhi: walow min diibi almar'ati, haweenka cadarkoodaba iyo barafuunkoodaba Allah ka yeele inuu wuxuun isa soo mariya ninku, lianna cadarkii waa la kala leeyahay, wixii udgoona waa la kala leeyahay. Qayb dumarka uu khaas ku yahay, qaybna raggaa iska leh, way kala calaamadsan yihiin. Midka raggu waa mid xaruuftiisu ay meel fog kaa soo qabanayso, oo markuu hadda meesha soo galo dadku ay wada dareemahayaan qofkan kada yani inuu cadar soo marsaday, laakiin aan muuqaal iyo bidhaan aan lahayn, uu ismariyey meeshuu iska mariyey aan bidhaan ku lahayn. Haweenkuna koodu wuxuu ahaan jiray mid ay bidhaantiisa la arko markay ismariyaan dushooda ka muuqanhaya, laakiin ur gudbo oo maarata dadka u dhaafa kale aan lahayn. Marka haddii uu kari waayo oo wax kale uu waayo, xataa midka xaaskiisa ha soo qaato, midka xaaskiisa hasa soo mariyo waayo, meeshii yuusan udug la'aan imaanin. Udug la'aan maxaa laga cararahaya dadki? Maxaa la amray? Qabays. Maxaa la amray haddana? Wax udgoon inay soo isticmaalaan. Maxaa laga cararaya intaasoo dhan? In wax dadku nacsadaan oo wax dadku dhibsadaan uu kaa yimaado oo lagaa dareemo, taas ayaa laga cararaya. Marka nadaafadda Islamka ku dadaalaya wey. Qala xadathana Xasan Alxulwaniyu qala xadathana Rawx ibn Cubaada qala xadathana ibnu Jurayjin xa waxadathanii Maxamed ibn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii Ibrahim ibna Maysarata can Daawus can Ibni Cabaasin anahu dakara, wuxuu sheegay, qowla nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi lgusli. Ibn Cabaas baa wuxuu sheegay nabiga qabayskiisa yowma aljumcati, maalinta jumcada ah inuu la qabaysto uu amray, taas buu Ibnu Cabaas sheegay.
Oo war uu sheeke uu waday iyo xadiis uu sheegahayay ayuu wuxuu ku daray sheekada ah nabigu inuu amray sala allahu alayhi wasalam in la qabaysto maalinta jumcada ah. Qaala Daawuusun, Daawuus baa wuxu uhi: faqultu libni Cabaas, man waxaan ku idhi: wayamusu tiiban, udgoon miyuu marsanhayaa, aw duhnan miyuu marsanhayaa, subag, in kaana cinda ahlihi, reerkiisa hadduu yaallo? Qala wuxu uhi: laa aclamu, anigu taa ma garanhayo. Waxaanan ogsoonahay nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu amri jiray maarata qabayska, laakiin inuu diib marsado iyo wax udgoon iyo inuu soo subkado taa iyadaa anigu ma garanhayo, maana taa ma aqaana buri. Inuu yidhi iyo in kale war uma hayo. Laa aclamu buri, ma garanhayo taa, ma ogi. Qaala waxadahanaa Isxaaq ibna Ibrahim. Wayna jirtaayo haddii qofka wax kale hadduu waayo, subagii wuu soo marsanaya, diibkina waa soo marsanaya. Waa kan haddana kasoo warran baabka uu caqidan yahay. Laakiin isagu muxuu ka ekaaday intii wixii uu nabiga ka maqlay? Isagu wuxuu ka maqlay oo keliyata qabays inuu qofku soo qabaysto markuu jumcada imanhayo, laakiin inuu yani uu amray nabigu in la marsado cadir isagu ma uusan maqlin. Marka saa darteed isagu intii ogaa muu sheegay. Qaala waxadahanaahu Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Moxamed ibna Bakrin xa waxadahanaa Haarun ibna Cabdillahi qaala xadahanaa Addaxaak ibna Makhlad kilaahumaa can ibni Jurayjin bihada lisnaadi. Qala waxadahanaa Moxamed ibna Xaatim qaala xadahanaa Bahzun qaala xadahanaa Wahayb qala xadahanaa Cabdullahi bna Taawus can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: xaqun lilahi calaa kuli muslimin, xaqun waxaa xaqa lilaahi, xaqaasoo lilaahi alla u sugnaaday, calaa kuli muslimin, qof muslima kulligina uu sugnaaday, an yaktasila inuu qabaysto fii kuli 7 ayaamin, toddobadii maalmoodba, yowman, maalin inuu qabaysto, yaqsilu uu dhaqahayo oo ra'sahu madaxiisa iyo wajasadahu jasadkiisa uu dhaqahayo. Wuxuu Ilaahay xaq a leeyahay oo qof kastoo muslima uu ku leeyahay inuu qabaysto toddobadii maalmoodba maalin inuu qabaysto, isaga oo dhaqahaya madaxiisa iyo jidhkiisaba dhaqahaya. Taa macnaheedu maxaa weeye? Macnaha in 7 maalmood ka badan inuu qofku qabaysto wuu leeyahay, inuu qabaysto, hadduu qabaysto wuu heli karaa. Laakiin markaa maxay ahayd iyo meeshaa la joogaay dhul biyo la'aan ah oo biyuhu ku yar yihiin, laga yaaba inay joogeen. Sidaa daraaddeed dadku ayna markaa biyo heli karin in badan ama biyaha ay la bakaylahayaan. Marka saa daraaddeed qofkii haddii toddobadii maalmoodba maalin inuu qabaystaay waa xaq Ilaahay uu ku leeyahay, xaq alla ku leeyahay. Ka badan haddaad qabaysatana waa fiican, waa khayr, khayr la kordhiyo. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin can Malik bni Anasin fima quri'a calayhi, wixii lagu dul akriyey Anas bni Malik, Malik bni Anas, can Sumayin isagoo ka warinaya mawlaa Abi Bakrin, can Abi Saalixin Assamaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man iktasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada, qusla aljanaabati, janaabada qabayskeedoo kaleeto, janaabada qabayskeedoo kaleeto. Qofku markuu janaabo ka qabaysanayo waxaa la rabaa inuu jidhkiisa ku dadaalo biyuhuna wada gaadhaan, tacmiimu lbadani bilmaai wey, inuu jidhkiisa biyuhu wada gaadhaan oo uusan fudaydsanin biyo un isku shushub, biyo un isku shushub. Ogadiisii waxay leedahay dhul laablaaba bay leedahay, dhul waxaa jira gacantiisu ayna gaadhaynin oo ayna gaari karin oo dhabarka oo kaleeto iyo dadka isku mid maaha, dad bayna gacantiisu gaari karaynin. Marka waa inuu jidhkiisa biyuhu inay wada gaadhaan ku dadaalo waay qofka janaabada ah. Qofka jumcada u qabaysanayaana sida qofkaasi ugu dadaalaya jidhkiisa inay biyuhu wada gaadhaan yuu isaguna biyihii ugu qabaysanaya. Man iktasala, qofkii qabaystay, yowma aljumcati, maalinta jumcada, qusla janaabati, janaabada qabayskeeda oo kale, yani ka qusli janaabati oo kale, uma raaxa, taga, taga oo masaajidkii aada, fakaannamaa qaraba badanatan, wuxuu la mid yahay isaga oo sadaqaystay neef geel ah, neef geel ah isagoo sadaqaystay ayuu la mid yahay. Muxuu ku helay sadaqadaas? Inuu intuu qabaystay masaajidkii aaday xilli hore ayuu neef geela wax u dhigma, neef geela qof sadaqaysto oo kaleeto ajrigu helaya. Waman raaxa, qofkii taga isagana fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, kaasu saacaddii hore u ahaa, saacadda labaad qofkii taga, fakaannamaa qaraba baqaratan, isagoo neef loo sadaqaystay oo kaleeto ayuu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati athaalithati, isagoo neef loo sadaqaystay oo kaleeto.